Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saaro, gombeelka fur. Wararkii ugu dambeeyey ururka Al-Shabaab oo meel qura lagu wada dilay in ka badan 20 dagaalyahano, islamarkaana la sheegay inay aad u dhinteen. Hase yeeshee wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya duleedka magaalada Kismaayo. Hase yeeshee wararkii ugu dambeeya ayaa daawadayaal idiin soo gudbinaya. Fadlan subscribe saar. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tilmaamay kacaanka cusub ee Farmaajo inay tahay wax laga naxo, hase yeeshee dad aanan dowladda wax ku ahayn inay banaanbaxyo abaabulaan. Wararkaasoo dhan ayaa daawanaysaa. Hase yeeshee aan ku horumaro qodobka ugu horreeya oo ah faahfaahino laga helayo dagaal xooggan oo ururka Al-Shabaab 20 ka mid a lagu dilay, saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo lagu wada dilay hal goob. Hase yeeshee sawirro ayaa lasoo bandhigay. Hase yeeshee sawirrada qaarkood ma soo bandhigi karno annagoo ilaalinaya shuruucda YouTube. Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ay ka sameeyeen duleedka magaalada xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana dukum daakum laga dhigo Al-Shabaab badan. Howlgallada oo ahaa kuwo qorshaysan ayaa waxaa laga fuliyey agagaarka deegaanka Cabdalla Biroole iyo oo qiyaastii 55 kilomitr dhinaca bari kaga beegan magaalada Kismaayo. Hase yeeshee waxaa la soo sheegayaa in halkaasi saraakiil sarsar oo caan ah halkaasi lagu dilay. Khiyaar Cabdi Maxamed oo ahaa abaanduulaha guutada koowaad ee ciidamada daraawiishta Jubbaland oo la hadlay oo hadal ka warbixiyey howlgalkaasi ayaa sida uu sheegay sida xaalka uu noqday markii dagaalka ay ku qaadeen. Abaanduulaha ayaa sheegay in iska hor imaad dhex maray ayaga iyo Al-Shabaab lagu dilay ku dhowaad 20 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, qaarkaas oo ka mid yihiin rag waaweyn oo magacyo waaweyn ku lah qeybaha Jubbada Hoose. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in howlgalladaasi xubnaha lagu dilay ay ku jiraan madaxii Shabaab u qaabilsanaa deegaanada galbeedka Kismaayo iyo madaxii miinooyinka u qaabilsanaay oo lagu magacaabi jiray Tasmiir iyo kii u qaabilsanaay oo hadda aan sheegna magaciisa la yidhahda Cadaani. Labadaas nin ayaa ugu caansanaa. Hase yeeshee waxaa si xun loo dilay oo meydkiisa ay soo bandhigi gaareen ninka miinooyinka aasi jiray oo halkaas ugu qaabilsanaay. Abaanduulaha ayaa sidoo kale sheegay in halkaasi firxad kaga baxeen qaarkii soo haray, islamarkaana tuulooyinkii ay gacanta kusoo dhigeen. Waxaa kale uu xusay abaanduulaha inay la wareegeen gacan ku haynta tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Weli ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka ururka Al-Shabaab oo ku aadan dagaalkii maanta lagu qaaday, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay ka dileen 20 dagaalyahane. Hase yeeshee wararkayna xiga ayaan kusoo dubi doonaa in Shabaab ay halkaasi warbixin ka soo saarta ayadane. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si kulul ugu hadlay xoogaga wadaniyiinta Farmaajo uu sheegay ee maalmaha lasoo dhaafay baraha bulshada inay ka samayn doonaan magaalada Muqdisho banaanbaxyo xooggan oo looga soo jeedo Shariif iyo Sheekh Xasan iyo Shariif iyo ninka lagu magacaabo madaxweynihii hore Xasan Sheekh. Reer Sheekh ayay kasoo horjeedaan banaanbaxyada ayaa lagu yidhi. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si kulul ugu hadlay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul ugu hadlay xoogaga wadaniyiinta Farmaajo ee maalmahan aadka loo hadal hayay, kadib markii ay ku fashilmeen banaanbaxyo uu madaxweynaha amray inay ka sameeyaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kaga soo horjeestaan laba reer Sheikh, labadii hore ee madaxweynayaasha soo maray. Hase yeeshee arrintaas ee fashilmatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxyaab leh ku tilmaamay koox gaar ah oo lagu tilmaamo wadaniyiinta, wixii ayaga ka soo harana laga dhigo dad aan dalkooda jeclayn, taasi oo uu ku qeexay dhaqan xun ama dhaqan laga naxo, islamarkaana ku cusub saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Yay tahay cidda shacabka Soomaaliyeed ka qaaday wadaniyiinta ee siisay koox gaar ah, ayuu yidhi madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale si isweydiiyey cidda ay ka tirsan yihiin xoogaga iyo haddii ay yihiin shaqaale rayid ah iyo haddii kale, isaga oo sheegay in dowladda federaalka laga doonayo inay sharciyeyso xoogaga oo ku darto shaqaalaha dowladda, isagoo caddeeyey in cid aan sharciyad lahayn ama sharciyad haysan inayn kharash lagu bixin. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya waxay kharash ku bixisaa dad aan dowladda ka tirsanayn. Hase yeeshee arrintaasne waa dhaqan xun oo laga dhaxlay dowladda hadda jirta. Xoogaga wadaniyiinta uu magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo bishii Juun ee sanadkii 2018-ka, islamarkaana toos ugu amar qaata madaxtooyada Soomaaliya, ayaa ka shaqeeya degmooyin kasta Oo ku taalla gobolka Banaadir, iyagoo ka qabta xilal sarsare oo muhiim u ah, islamarkaana talo muhiim ah ku leh dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Xoogaga wadaniyiinta ayaa degmooyinka waxay ku leeyihiin kaaliyo sare oo ka awood badan guddoomiyaha iyo dhammaan xubnaha kale ee degmada, waxaana sidoo kale degmooyinka ugu qoran dhalinyaro la shaqeeya kaaliyaha degmada, islamarkaana aad u hubaysan sida la sheegay. Markii hore waxaa loo aas-aasay inay ka shaqeeyaan howlaha darisaynta, balse hadda waxay toos ula falgalaan wax kasta oo quseeya degmada. Qaarkood ayaa ku dhiiraday inay awood u yeeshaan ama awood u yeeshaan tala soo jeedinta xilka qaadista guddoomiyaha degmadaasi, islamarkaana hadalkooda madaxtooyada uu ka socdo. Dadka qaar ayaa arrintan ku macneeyey kacdoon cusub oo lagu doonayo in lagu abuuro degmooyinka dad ku xidhan madaxtooyada Soomaaliya, kuwaas oo noqda xoogaga u abaabulan difaaca Villa Soomaaliya iyo kooxda ku xiran, hase yeeshee u adeegsanaya cid kasta oo ka soo horjeeda amaba taliyo kasta, guddoomiye kasta iyo shaqaale kasta waaxeed oo ka soo horjeesta Villa Soomaaliya inay halkaas wax yarban ku sameeyaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlay ayaa gaashaanka u daruuray, sheegay waa dhaqan xun oo laga dhaxlay dowladda iminka jirta, hase yeeshee cid laga yeelaya aysan jirin. Madaxweynaha Farmaajo waxaa laga doonayaa iyo Villa Soomaaliya inay shaqaalaysiiyaan dadkaasi, hase yeeshee waxaa sharci darro ah dad aan dowladda ka tirsanayn baraha bulshadana ku qayliya in mishaar loo qoro. Warkaasi warkii xiga dib ayaan kasoo gudbin doonaa. Fadlan subscribe saaro, gombeelka furo oo daawo wararka ugu dambeeya Calansida Media. Calansida Media, fadlan subscribe saar oo daawo wararkii ugu dambeeya oo xiiso leh. Calansida Media, fadlan subscribe saar oo gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay oo xiiso leh. Calansida Media waa hoyga wararka siyaasadda.
Calansida Media, Calansida Media, fadlan subscribe saaro, gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay oo xiiso leh, war fresh ah, wararkii ugu dambeeyay siyaasadda dalka Soomaaliya iyo dibadda.